Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Qodobo waaweyn ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Hogaamiyaha taliska gumaystaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay khasaaraha soo gaaray Israa'iil kadib duqeymo isdaba joog ah oo lagu qaaday kaabayaasha ugu muhiimsan ee Israa'iil. Waxaan soo koobi doonaa shirka jaraa'id ee Netanyahu iyo sidoo kale jawaabta uu ka bixiyey Maraykanka dagaalka ma waxa ku jiiday Israa'iil. Hogaamiyuhu waxa uu yidhi: "Ma kula tahay in Trump aan u yeerinayo dagaalka Bariga Dhexe hogaamintiisa oo aan sharuud uga dhigay in aan ku qasbayno inuu ku soo biiro?" Warbixin faahfaahsan oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Diyaaradihii ugu awoodda badnaa dalka Maraykanka ayaa afka ciidda loo daray. Diyaaradda F-35 ayay soo rideen gantaalada dalka Iiraan, taasoo muujinaysa in Maraykanku mar kale uu wajahayo fashil dhinaca hubka iyo awoodda ah. Ee qaabka loo soo riday diyaaraddaas iyo sidoo kale ee darawalkii waday halkuu ku sugan yahay, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Magaalada Xayfa iyo sidoo kale xarumihii ugu waaweynaa ee shidaalka ee ku yiilay magaalo xeebeedka Israa'iil ayaa dab la qabadsiiyey guud ahaan. Iiraanna waxay tidhi: "In yar oo awooddeenna ayaan adeegsanay, maxay kula tahay haddaan adeegsanayn awoodda Iiraan? Maxaa u laaban haddaba?" Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa khasaaraha soo gaaray Xayfa iyo sidoo kale xarumihii shidaalka. Wararka kale waxaa ka mid a agaasimihii xarunta la dagaalanka argagixisada Maraykanka ee dhowaan iscasilay ayaa soo qarxiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu faahfaahin iyo sidoo kale tafaasiil ka bixiyey dagaalka Bariga Dhexe, cidda Maraykanka ku hogaam yani ku jihaysay iyo sida uu ugu fashilmay, sababta uu isku casilay. Mabdi'ii Maraykanka wax ka duwan ayaa socda ayaa ku jira warbixintiisa, waan eegi doonaa. Dalalka Carabtana waxay wajahayeen khasaarihii ugu xooganaa abid. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadku in ay khasaareen bilaayiin dollar kadib weerarkii isdabajoogga ah, howlgabka laga dhigay dhoofinta shidaalka iyo dhoomihii ugu muhiimsanaa wax soo saarka gudaha dalalkaas, taasoo muujinaysa inay la kulmeen ee dhagar iyo sidoo kale duulaan aysan fili karin marka la eego bilowgii dagaalka. Dhinaca kale waxaa soo baxaya isku tashi ku saabsan dalalka Carabta. Dhowaan waxaa la iclaami doonaa kulan weyn oo dalalka Carabta yeelanayaan. Dalalka kulankaas waxaa lagu go'aami doonaa hadda wixii ka dambeeya inaan laysku hadlayn cid difaacaysa dalka. Sidaasi daraaddeed in la iibsado diyaaradaha ugu xoogan, hubka ugu waaweyn, nidaamka difaaca ugu adag, si dalkii duulaan kusoo qaada dalka kale looga jawaabo guud ahaan. Taasi waxay muujinaysaa in meesha laga saaray mashruucii Maraykan iyo Israa'iil ee ku saabsanaa dhaqaalaha bixi anaa ku difaacay. Qodobo kale ayaa jiri doona oo aan dul istaagi doonaa. Mar kale kula wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa bishii barakeysneed ee Ramadaan nabad ayay noogu dhammaatay. Alla ayaa mahadle. Soo dhawaada, akhyaaray.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa soo duubay muuqaal dheer oo soconaya dhowr daqiiqo kaga hadlay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan khasaaraha Israa'iil ka soo gaaray dagaalka iyo filashada laga qabo sii socoshada dagaalkan, taasoo muujinaysa in markii ugu horeysay Netanyahu uu qirtay jab marla araga inuu soo gaaro dalkiisa iyo sidoo kale dhaqaale burbur, inkastoo meelaha qaar uu ku faanay in Maraykan iyo Israa'iil ay gaareen hadafkii ay lahaayeen oo ku saabsan in la beegsado hoggaanka markaasi Iiraan iyo sidoo kale in la burburiyo kaydadka ugu muhiimsan ee dalka Iiraan. Isbarbardhig markaan ku samayno khasaaraha soo gaaray dalalka Iiraan ay weerarka ku qaaday iyo guud ahaan dalka Iiraan, dhimashada iyo dhaawaca marka laga soo tago oo tira ahaan marka la eego aan kala yarayn, Israa'iil sida badan ma soo bandhigto dhimashada soo gaaray dadka shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda, waana sababtay uga duwantaha dhanka Iiraan. Laakiin hoggaanka marka la yidhahdo farqi weyn ayaa u dhexeeya, oo Iiraan waxaa laga dilay sagaal xubnood dhowr iyo tobanka maalmood dagaalku soconaya hadda, waana halbowlihii aba wadnihii dalkaas dhaqaajinayay, hogaamiyihii markaasi Ee ugu sarreeyey iyo kii yacni la dhihi karay awood ayuu ku lahaa dalkan guud ahaan. Taasina waxay muujinaysaa farqigu intaasoo kale inuu yahay. Laakiin dhanka kale marka la eego weerarka Iiraan ay qaaday ee ku saabsan dhammaan xarumaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo kuwa Carabta iyo kuwa Israa'iil, khasaare waxaa ku xoogan dalalka Iiraan ay weerarka ku qaaday. Farqiguna waa intaa. Waa hagaag, waa lagu kala horeeyaa marka dhinac walba. Iiraanna waxay ku horeysaa dhinaca hoggaanka laga dilay, dhinacyada kalena waxay ku horeeyaan burburka soo gaaray iyo sidoo kale godka Madoobe loo shiday guud ahaanba. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in Iiraan aysan awood u yeela doonin inay samayso gantaal cusub. Isla waktigaas waxuu sheegay in Iiraan ay bilowday inay mawjado gantaallo cusub ay ku garaacdo Talaabiib, Xayfa iyo sidoo kale magaalooyinka kale waaweyn ku yaalla Israa'iil. Wuxuu ku nuxnuuxsaday in isbeddelkaasi uu yahay isbeddel looga jawaabayay ee markaasi dagaalka iyo hoggaanka dalka Iiraan, taasoo ku tilmaamay in weerarkan loo fuliyay sidii loogu talagalay, laakiin weli aan la gaarin natiijooyinka dhabta ah, sida uu ku sheegay muuqaalka uu soo duubay hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu. Su-aal ku saabsaneed waxaa jirtay Maraykan dagaalka waxaa ku riixa Israa'iil oo ah yacni marka la eego dhowaan galkii lasoo fagay ee wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay bannaanka keentay ku saabsanaa galka Jeffrey Epstein ee ku saabsan yacni in hogaamiyaal waaweyn oo Trump uu ku jiray ka soo muuqdeen, in galkaas uu yahay mid dagaalka markaasi looga leexinayo guud ahaan fashilka soo gaaray Jamhuuriga iyo sidoo kale hogaaminta Trump, oo dhinaca kale marka laga eego la sheegay in galkaas inta badan ay sameeyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Arrintaas ayaa la sheegay in markaasi Trump ay ku jiiday dagaalkan inuu galo guud ahaanba, iyadoo la siiyey laba doorasho ku saabsan gal dagaalka, haddii kale waxbaa dhici doona, taasoo muujinaysa yacni mid la filo karay dhanka kale marka la eego. Iyadoo marka taas ay jirto, warkaas warbaahinta caalamka waaweyn ayaa si xoogan u qoray. Netanyahu ayaase caawa ka jawaabay isagoo leh: "Ma kula tahay Trump inaan wax u yeeri kara? Anigu Trump waxba uma yeeri kara," ayuu yidhi, "laakiin dagaalka Maraykanku isagaa nooga horreeyey, isagaa nagu jiiday inaan galno. Sidaasi daraaddeed yacni ma ahan mid Israa'iil ay ku jiidda Maraykan." Nuxurka khudbadiisu sidaas ayay ahayd. Dhanka kale aynu eegno, Iiraan maanta waxay adeegsatay awood ka duwan tii hore, waxaana ay afka ciidda u dartay awooddii Maraykanku ku faani jiray ku saabsan diyaaradda F markaasi 35 ama F-35 oo ka mid a diyaaradaha ugu awoodda badan ee Maraykanku soo saaro, taasoo dunida laga isticmaalay guud ahaan, kuna jirta diyaaradaha ugu hormarsan dalka Maraykanka. Waxaa imika soo baxaya faahfaahin ku saabsan Iiraan inay markii ugu horreysay adeegsatay hub si saxa u bartilmaameysaday ee awoodda markaasi jiilka shanaad ee Maraykanka. Taasina waxay kuu muujinaysaa in Iiraan xilli walba xilliga ka dambeeya ay samaynayso wacdaro marka la eego ay kula yacni loolamayso ama isaga difaacayso cadowga waxay ugu yeertay oo kusoo duulay guud ahaanba. Siday baahisay warbaahinta CNN iyo wakaaladda wararka Reuters, diyaaraddan oo si deg dega markaasi ugu degta saldhig ciidan oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegay in rasaas ooda looga qaaday, iyadoo afhayeenka taliska dhexe Maraykanka ee uu sheegay in diyaaradan casriga ah lagu sheego inay markaasi ka dhuuma karto nidaamyada raadeerada, waxyeele ay soo gaartay xilli ay ku jirto howlgal dagaal oo ka socda gudaha Iiraan, taasoo keentay in si deg deg ay uga baxda hawada, dabadeedna markaasi darawalkii saarnaa si nabadgelyaa uu ku dega guud ahaanba. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigtay isbeddel weyn oo ku yimid dagaalka awoodda laysku adeegsanayo iyo filashada laga qaba guud ahaanba. Dhanka kale, Iiraan waxay samaysay wax la mida waxay ka samaysay Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar habeenkii xala tegey. Saad la socotaan, dalalka Khaliijka xala dabka ayaa loo shiday, weeraro ayaa lagu qaada dhuumihii ugu waaweyne wax soo saarka, warshadihii sifaynta iyo xarumihii gaaska dabiiciga, taasoo muujinaysa waxba dhowramayna allow dhagaxya soo daadi dagaalka inuu xala ahaa. Kaasi mid ka daran ayaa lagu qaaday warshadii sifaynta shidaalka ee magaalo xeebeedka Xayfa Israa'iil, waxaana la gubay kaabayaashii ugu muhiimsanaa marka la eego warbixinada iyo sidoo kale wararka laga qora ku saabsan khasaaraha soo gaaray magaalada iyo sidoo kale guud ahaan kaabayaasha ugu muhiimsan Israa'iil. Weerarkan oo ahaa mid markaasi loogu talagalay bartilmaameedyo ayaa la sheegay xarunta ugu muhiimsan ee shidaalka lagu sifeeye ku taalla Gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalo xeebeedka waqooyiga Xayf, iyadoo dhacdadan ay si weyn ee u gilgisha dalka Israa'iil, warbaahinta caalamkuna ay ka qoreen. Muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya debku inuu ku fida goobo waaweyn. Weerarkan oo lagu beegsaday xarunta sifaynta shidaalka ee loo soo gaabiyo markaasi ORL Oil ayay wasaaradda tamarta waxay ku sheegtay Israa'iil inay markaasi khasaare uu soo gaaray, laakiin inta badan la ceymiyey. Waa sida Israa'iil qiranaysa sheegaysa weeyaan. Wasiirka tamarta ayaa waxau xaqiijiyey in weerarkaas sababay korontadu inay godo muddo saacada ah, balse dib markaasi loo howlgeliyey. Wuxuu sidoo kale sheegay burburka soo gaaray shabakada korontada ee dhinaca waqooyi inay tahay mid markaasi kumeel gaar ah oo aan ballaarnayn. Wuxuu sidoo kale wasiirku qiray in weerarka isdabajoogga ah ee lagu qaaday waqooyiga dalka aysan inta badan sidii loogu talagalay u fulin, siduu ku faano waa isagu. Dhanka kale, booliiska ayaa sheegay in kooxaha ku shaqada leh ee takhasuska walxaha qarxa la geeyey goobo kala duwan oo dhowra oo magaalada ah, halkaas oo ay ku dhaceen haraadiga gantaalada, si loo xaqiijiyo badbaadinta shacabka loona baaro khasaaraha soo gaaray guud ahaanba. Dhanka kale, wasaaradda deegaanka ee Israa'iil ayaa sheegtay in markaasi qaraxyada qaar ay ku dhaceen goobo muhiim oo la burburiyey, ee sida ay ku sheegtay gantaalada qaarna dhinaca hawada ayaa lagu qarxiyey, iyadoo ay socdaan baaritaano waaweyn. Israa'iil warkeeda marka laga soo tago, wararka madaxa bannaan ee ku saabsan weerarkan ayaa waxay ku sheegeen khasaare xoogan inuu soo gaaray wasaaradda shidaalka sifaysa, sidaasi daraaddeed burburkan uu yahay mid markaasi aan la qiyaasi karin saamaynta uu yeelan karo iyo isbeddelka ku imaan kara. Waxaa sidoo kale wararka iminka soo baxaya xaqiijinayaan in Iiraan beegsiga ay ku samaysay bartilmaameedyada xarumaha shidaalka Israa'iil ay yihiin kuwii ugu xoogganaa oo khasaare soo gaarsiiyey guud ahaanba. Arrintaasi waxaa lagu macnay fashil weyn oo soo gaara dhinaca Talaabiib oo muujinaya dhinaca kaabayaasha muhiimka. Arrintan ayaana jawaab u ah weerarkii lagu qaaday xarunta shidaalka sifaysa ee Iiraan oo dhowaan gantaalada markaas ay ku dhaceen lana gubay. Marka la eego khasaaraha soo gaaray Iiraan iyo khasaaraha soo gaaray Israa'iilna aysan aada u kala fogeyn. Bal markaan aynu eegno nin lagu magacaabo Joe Kent oo ah agaasimihii la dagaalanka argagixisada oo dhowaan iscasila kuna dhawaaqay sida Trump wax u wado iyo sida dagaalka loogu talagalay iyo siyaasaddii Maraykanku inay aada u kala fog yihiin, ayaa soo qarxiyay madaxweynaha Maraykanka, isagoo kashafaya siro waaweyn oo ku saabsan yacni fashilka soo gaara dalka Maraykanka. Joe Kent, agaasimihii xarunta la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka oo iscasilay sabab la xiriirta dagaalka Iiraan, ayaa sheegay in hogaamiyaha waa hogaamiyihii sare Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ay ahayd in markaasi aan la beegsan oo aan la dilin, taasoo ku sheegay in Israa'iil iyo Maraykan ay ka shalay doonaan dilka hogaamiyahaas. Waxayna ururisay dhammaan dadkii kala aragtida duwanaa ee Iiraan inay hal mowqif qaataan. Isagoo ku dhawaaqay iscasilaadiisa 2 maalmood ka hor, Joe Kent waxa uu yidhi: "Ma awoodin inaan ka hor imaado damiirkayga oo aan taageero dagaalka ka socdaan u arkay mid lagu majaxaabinayo sumcaddii iyo saamayntii Maraykanka." Joe Kent oo waraysi siiyey markaasi warbaahinta ayaa waxa uu ku sheegay in howlgalka wadajirka Maraykanka iyo Israa'iil lagu doonayay in lagu dilo Ayatullaahi Cali Khamenei uu ahaa wax aynan Maraykanku marnaba ee markaasi samaynin fulin. Waraysigan ayuu sidoo kale ku sheegay in Khamenei dhab ahaantii kormeerayay barnaamijka nuclearka Iiraan si uu u ahaado mid dhexdhexaad ah, isla markaana uu ka hortagayay in Iiraan ay hesho hubka nuclearka. Wuxuu intaasi ku daray: "Haddii aad markaasi Khamenei meesha ka saartaan oo si gardarro ah loo dilo, dadku way isku soo bixi doonaan, garab istaagi doonaan, taasna waxay noqon doontaa in hogaamiyaha cusub uu helo tamar iyo talo ka xoogan tii hore, dadkii diidanaa Khameneina maanta ay garab taagaan ninka lagu bedelo hadda." Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in arrintaani hadda ay tahay dhab ee ay socotana, isagoo ku salaynaya dhammaan macluumaadka uu heli karay. Joe Kent waxa uu sidoo kale ee ku dooday in go-aankan lagu weeraray Iiraan uu ahaa mid qaldan, inta badanna ay hurmuud ka ahayd Israa'iil halkii uu si buuxda uga imaan lahaa Maraykan. Go-aanka waxaa lahaa markaasi Israa'iil, sidaasi daraaddeed Maraykanka kaalintiisu way koobneed, Anigu waxaan aaminsanahay in Madaxweyne Trump uu ka baaqsan kara kana maarmi karay, laakiin sidaasi daraaddeed ma ogi sababta ku kalafaysa dal aan dagaal kugula jirin in dagaalkiisa lagugu jiido, waa doodiisa. Waxau sheegay inuu aaminsan yahay in arrintan hadda laga maarmi karo, meesha hadda joogtana lagu markaasi xiri karo, isagoo mar kale ku dooda in go'aanka lagu weeraray Iiraan uu ahaa mid aad u qaldan. Go'aankan la gaaray Israa'iiliyiinta ayaa gaaray, anaguna waan ogeyn in tallaabadan ay keeni doonto silsilad dhacdooyin ah, taasoo la macno ah in Iiraaniyiintu ay ka aargoosan doonaan dhammaan ciddii kusoo duushay iyo ciddii taageertayba. Kaynte ayaa ku jawaabay jawaabaha ku saabsan in sababta uu isku casile ay tahay dagaal aan la ogeyn qaabka u soconayo iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay. Warbixin falaqayn dheer oo uu sameey ayaa muujinaya ama waxaa ku jira xogo waaweyn iyo dhacdooyin, taasoo muujinaysa isbeddelka dagaalka laga filo karo iyo tallaabooyinka la qaadaya guud ahaanba. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Dalalka Carabta ayaa markaan wajahaya khasaarihii ugu xoogganaa ee dhanka dhaqaalaha, iyadoo toddobaadkii saddexaad oo dagaalka hadda uu socdo Khaliijku ay wajaheen wax aysan horay u arag, filo karin inay dhacayeen xitaa. Si gaar ah dalalkii yacni ee saamaynta lahaa Khaliijka marka la yidhaahdo way kala duwan yihiin. Dalalna waxay la macaamilaan reer galbeedka, waa Khaliijka. Dalalna waxay ilaaliyeen sumadda, waa sumcadda Islaamka iyo sidoo kale hogaaminta Khaliijka, sida Sacuudiga oo kale. Dalalna waxay ku milmaan yacni awoodda inay fidiyaan, dhaqaalo bixiyaan, sida Qatar oo kale. Imaaraadkuna wuxuu ku milan yahay la macaamilka reer galbeedka iyo awoodsiinta in loo dhowaado dhinacaas Maraykan, Israa'iil iyo Yurub. Waa saddex dalo aan dhihi karna marka waxay la kulmeen waxaysan filayn marka loo eego yacni awooddoodii iyo sidoo kale dhaqaalihii ay bixiyeen aba ay siiyeen Trump aba si kale ha ku bixiyaan. Waxaa iminka soo baxaya wadahadallo istabajooga oo socda dhowrkii toddobaad ee ugu dambe dagaalku socday in ugu dambeyn lagama maarmaan ay noqotay dalalka Carabtu inay mowqif midaysan qaataan oo ku saabsan in la sameeyo ciidamo isku dhafa, in la gato hubka ugu xooggan, inaan cidna lagu tiirsanaan karin. Haddii cid lagu tiirsanaadana waxa hadda dhacay wax ka xun ay dhici karaan. Carabta ayaa la sheegay inay ogaadeen awooddooda, in la tijaabiyey damiirkooda, in la markaasi la dooriyey masiirkoodii, in la gilgilay shacabkoodii, la duleeyey. Sidaasi daraaddeed intan ka badan inaysan u qalmin, suurtagalna aysan noqon karin inay noqdaan hogaamiyaal daba socda Trump iyo Netanyahu oo yacni ka heebeysanaya. Waxaad la socotaan wixii dhaqaale lagu bixiyey, wixii hadiyada la siiyey Trump markii uu tegay Riyaad, Dooxa iyo Abu Dhabi, taasoo muujinaysay in xitaa gabdhihii Carabta loo qaawiyey si looga kasbado yacni jacayl iyo rabitaan ku saabsan Trump. Natiijada dagaalkuna waxay ku soo ururtay awoodda difaaca in la isugu geeyo Israa'iil, Carabtuna la gubo guud ahaan, taasoo muujinaysa isbedelada la fila karay marka la eego sida loo gumeeyey, siday isku dhiibeen, masiirka maanka siday u dooriyeen, iyo sidoo kale dabcigii dalalka Khaliijka ee dhaqaalaha caanka ku ahaa siduu isku bedelo guud ah hadda iyo dan. Waxaa iminka soo baxaya inaan cidna laysku hadlay doonin hadda wixii ka dambe leesbartay reer galbeed oo barasho wanaagsan ayay taagantahay hadda. Ninkii yacni shala ku dagay maantana inuu ku dooriyo waxba lama ahan. Taasina waa go'aamada laga fila karo guud ahaan dagaalkan. Iiraanna waxay markaan hurdada ka toosisay dhammaan cid walba oo ku faani jirtay inay awood leedahay. Waxay kala saartay cadow iyo saaxiib, waxay bannaanka keentay bilaash xiitaha iyo ninka awoodda leh. Taasina waa go'aan Iiraan markaan inay dalalka Khaliijka u mahad celiyaan ay muhiimta, sababtayda waxay bartay wuxuu reer galbeed yahay. Soo dhawaada, habeen wanaagsan, fikirkaada nala wadaag daawada.